Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabtay kulan wada tashi ah u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah, kaas oo ku saabsanaa dib u eegista qorshaha iyo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle, duqa magaalada Jowhar, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay islamarkaana hanaankan dib u heshiisiinta faahfaahin ka bixiyey Farxaan Cabdulaahi Warsame oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaraddu marka haddaba iyadoo ka duuleysa, maxaa la yidhaahdaa, wejigii koowaad maadaama uu soo dhammaaday, in dib u eegis waxay gelisay hanaanka dhaweysiinta qaran. Dib u eegistaas waxaa laga sameyn doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aad adinka qayb ka tihiin, maantana ugu horeysaan. Dib u eegista waxay ku baysgaraysan tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan oo aan, maxaa la yidhahdaa, hanaankii hore ku jirin, in hanaankan cusub oo baalkii dhaweysiinta qaran uu wax badan ka qabto. Waxaa ugu horeeya, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka deegaanka iyo cimilada oo aan kolley baalka isha khilaaf dunida ku cusub ah, Soomaalidana ay victim u yihiin. Hanaankii hore, maxaa la yidhaahdaa, dhaweysiinta qaran oo aan ku shaqaynaynay door fiican ma siinayn ururada haweenka oo halkan fadhiya iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada. Marka hanaanka, maxaa la yidhahdaa, kan waxaan ku soo darnay inuu xoojiyo doorka haweenka iyo dhalinyarada intaba. Sidoo kale hanaankii hore ma lahayn nidaamka loo yaqaano heshiis dhowrka. Heshiis dhowrka waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, markii yacni laba beel ay isku dhacdo oo kale, mechanismskii lagu ilaali lahaa heshiiskaas oo kale iyo xoojinta siyaasadda wadajirka bulshada. Nidaamkii, maxaa la yidhahdaa, hanaankii hore social cohesion waxaan afka qalaad ku dhahan waaye ma jirin. Marka kan waa kusoo darnay maadaama ay jiraan deegaano badan oo baalkii laga xoreeyey, sidaa la socotaan nimankan khawaarijta ah. Waxaa loo baahan yahay iyada naftirkeeda in hanaankan cusub oo dib u eegista lagu sameynayo iyada naftirkeeda qorshaha ay qayb ka noqdaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad ayaan iisoo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa in muddada labada maalin oo soo socota ah aad ka faa'iidaysataan, maxaa la yidhaahdaa, qorshihii qaranka idin ag yaalla oo, maxaa la yidhaahdaa, oo dib u heshiisiinta. Marka waxaa la rabaa inaad ku darsataan inputkiina, inaad ku darsataan, inaad baalkii ii sheeg maskaxdiina wax badan ka soo saartaan maxaa Hirshabeelle muhiimad u leh.
Kulankaas wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Meeshan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan ay u baahan tahay. Bulshada waxay ka soo kaba haysaa xilliyadii hore oo dhibaatooyinka badnay ka soo kaba haysaa. Waxay u baahan tahay waxyaabihii la soo maray oo colaadaha la soo maray in dib loogu heshiiyo. Waxay kale u baahan tahay dadka baryaha ugu dambaysa waxaa ku batay dhulboobkaa ku bataye, waxyaabaha dhibka hadda ugu badan waa dhulkee oo maalin kasta la isku dilaye, qaabka looga hortegi lahay.
Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, wixii fikrado ahaynana waa ka dhiibanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Beriga kulanka noola qabtayna wiilasheenna waa ku mahadsan yihiin in aan, maxaan kuu sheegaa, annagoo dhaqankii ah, annagoo ururada haweenka ah, annagoo dhallinyarada ah, in aan soo dhaweyno, fikradahaynana ka dhiibanno, wax badanna ku biirino. Wadanka colaadaa baabi'isay, 30 sana barbuleen lagu soo dhex jiray, in arrintaas insha Allah aan fariisino haddaan nahay reer Hirshabeelle waa rajaynayna.
Waa barnaamij aad u qiimo badan. Wax kasta waxay ka imaadaan bulshada, waxayna ku dhammaadaan bulshada. Dowladda mar kasta waxaa waaye daadejinta iyo howlwadeennada waa dowladda. Waa soo dhawaynaynaa in bulshada lasugu yeero, weliba dadkii indhaha u ahaay, haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii, dadkii bulshada indhaha waa in lasugu yeero. Shirkan, kulankan markii dib u heshiisiinta waxaa lahay waa laga salgaari waayey, laakiin hadda waxaa loo bedelay dib u heshiisiin in dib loogu noqdo oo bulshada fikradeeda la aruuriyo. Waxaan ka mid ahaa 2019-kii markii loo bedelayay dhab u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ee 2019-kii Hotel SYL aan ugu qayb galay shirkaas. Haddana in dib eegis lagu sameeyo oo bulshadii waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ku daraan. Dalkeena dhibaato badanaa ka jirto, gaar ahaan Hirshabeelle waxaa jirta colaado soo laalaabtay. Colaadaha si dhab u heshiisiin ayadan in loogu gaari doono waa rajeynaya wasaaradda ayadoo hogaaminayso.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo ka hadlay madashan ayaa soo dhaweeyey kulankan dib u heshiisiinta ah.
Aad iyo aad aan uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka wadatashiga Ee dib u eegista qorshaha hanaanka dhab u heshiisiin qaran ee daadejinaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaas inuu maantana soo gaaro oo aan halkan ka daahfurnana aad iyo aadaan uga faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Runtii marka la yidhahdo wadatashi iyo hanaanka dhab u heshiisiinta, dadka lagala tashan lahaa ee reer Jowhar ee khibradda u lahaa, ee xirfadda u lahaa, ee arrimahan dhab u heshiisiin iyo dib u heshiisiin ka soo shaqeeyey, si volunteer ah uga soo shaqeeyey, maanta halkaan ay fadhiyaan. Yacni maskaxdooda iyo experiencegooda ay u leeyihiin arrimahan ay ka soo shaqeeyeen, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ay wax ka weydiiyaan, ay talooyinkooda iyo waxyaabaha xirfadda ay u leeyihiin ay ka weydiiyaan, aad iyo aadaan uga faraxsannahay. Dadkii khibradda u lahaa oo arrintan ka soo shaqeynay inay halkan fadhiyaan oo arrintan lagala tashadana aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa haddaan nahay annaga bahda maamulka magaalada Jowhar.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Cumar ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii qorshahan dib u heshiisiinta ah loo gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada dowladda Hirshabelle.
Dhibaatooyin dhanka cimilada ah oo waxaan aragnaa sanad walbaba in abaaro xooggan ay dhacaan, si lamida fatahaado ay dhacaan, waxyaabahaasna ay runtii ay yihiin waxyaabo factories ama saameyn xoog leh ku leh, maxaan ku yidhahdaa, colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira halkan. Marka waxaan u baahannahay oo aan maanta halkan isugu nimid inaan si hoose u akhrino caqabadaha jira, sidoo kalena aan soo jeedino talooyinka wax ku oolka ah ee, maxaan ku yidhaahdaa, barnaamijkaas 3da sane soo socota ee socon doona ilaa 2026da, barnaamijka dhabwejisiinta lagu shaqayn doono, inaan kaalin weyn ku qaadana ka qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamij gaar ah oo aan annaga si gaar ahaaneed Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Hirshabeelle iyadu wadi doonta oo ku saabsan hanaanka, maxaan ku yidhahdaa, dib u heshiisiinta heer dowlad goboleed. Marka midkanna qayb weynaan ka nahay, waxaana ladiin soo xulay qof walbo halkan jooga uu mas-uul ka yahay, maxaan ku yidhahdaa, 3da sane soo socota barnaamijka lagu shaqayn doono qayb ahaan inta ka qusaysa Hirshabeelle aragtiyadiina lagu dabaqi doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.